Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige iyo safiirka dowladda Jabaan ee dalka Kenya ayaa maanta si wadajir ah u saxiixay heshiiska dowladda Jabaan ay ku cafinayso lacag dhan 14 bilyan oo lacagta waddanka Jabaan ah, taas oo doolar ahaan u dhiganta in ka badan 100 milyan oo doolar. Heshiiskan uu maanta saxiixay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ayaa daba socda dhammaystirka hannaanka deyn cafinta ee dal waliba gaarkiisa loola xaajoonayo, taasoo ahayd go'aan ka soo baxay dalalka ku boobay naadiga Baariis horaantii bishii Maarso ee sanadkan 2024. Munaasabadda saxiixa oo ahayd mid koobneed ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige wuxuu uga mahadceliyey shacabka iyo dowladda waddanka Jabaan sida deeqsinimada leh markaasi ay ugu dhawaaqeen inay Soomaaliya ka cafiyeen dhammaan deymihii ay ku lahaayeen. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inay tani ay dhiirigelin u tahay dowladda Soomaaliyeed oo dadaal xoogan ugu jirta markaasi dib u habeynta hannaanka maaliyadda iyo sare u qaadidda dakhliga dowladda Soomaaliya si loo gaaro markaasi isku filnaansho dhaqaale. Safiirka dowladda Jabaan oo hadallo kooban ka jeediyey goobta saxiixa ayaa dhankiisa ballan qaaday in dowladdiisu ay sii wadi doonto la shaqaynta dowladda Soomaaliya iyo weliba ku garabsiinta mashaariicda horumarineed oo ay ku jirto markaasi mashaariicda ay ka fuliso gudaha waddanka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Mareykanka ay 1 bilyan ka cafiday Soomaaliya, lacagtaas oo qayb ka ahayd lacagihii deymaha ee lagu lahaa Soomaaliya, waana guul ka mid ah guulaha ay gaartay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.